Maanta 90 jirkii baan sonkor ka doonan karayn dukaanka yare agteeda ah. Marka dad waxayna soo galay, mooryaan bayna soo galay. Dhaawaca maanta Laascaanood, dhaawaca laga tago, laga cararo, waa la soo qaadaa. Waxaan ka markhaati ahay in cisbitaalka Hargeysa iyo cisbitaalka Burco, labadaa meelooda dhaawac lagu daweeyo, dhaawacii ciidamadii iska soo horjeeday in cisbitaal lagu wada daweeyo. Maxaan ku idhaa, maalin walba Laascaanood shaqaalihii aan tababaray baa jooga, kuwii aan sanadaha ku hayay cisbitaalkay kusoo tababaray baa jooga. Telefoonkay qabsadaan, waxay waxaasaan laga dhiman, ma noloo helayaa?
Somaliland ha noolaato. Somaliland ha noolaato. Somaliland ha noolaato. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan idinku wada salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idiin sidaa salaan kalgacayl, waxaan idiin sidaa salaan aad iyo aad anigoo aada u qushuucsan, salaan farxada, waxaan sidaa salaan mahadnaqa. Maanta markaan arko xisbiyadii dalkayga Somaliland, mid muxaafida iyo mid mucaarida.
Maanta 90 jirkii baan sonkor ka doonan karayn dukaanka yare agteeda ah. Marka dad waxayna soo galay, mooryaan bayna soo galay. Dhaawaca maanta Laascaanood, dhaawaca laga tago, laga cararo, waa la soo qaadaa. Waxaan ka markhaati ahay in cisbitaalka Hargeysa iyo cisbitaalka Burco, labadaa meelooda dhaawac lagu daweeyo, dhaawacii ciidamadii iska soo horjeeday in cisbitaal lagu wada daweeyo. Maxaan ku idhaa, maalin walba Laascaanood shaqaalihii aan tababaray baa jooga, kuwii aan sanadaha ku hayay cisbitaalkay kusoo tababaray baa jooga. Telefoonkay qabsadaan, waxay waxaasaan laga dhiman, ma noloo helayaa?
Somaliland ha noolaato. Somaliland ha noolaato. Somaliland ha noolaato. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan idinku wada salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idiin sidaa salaan kalgacayl, waxaan idiin sidaa salaan aad iyo aad anigoo aada u qushuucsan, salaan farxada, waxaan sidaa salaan mahadnaqa. Maanta markaan arko xisbiyadii dalkayga Somaliland, mid muxaafida iyo mid mucaarida.
Maanta 90 jirkii baan sonkor ka doonan karayn dukaanka yare agteeda ah. Marka dad waxayna soo galay, mooryaan bayna soo galay. Dhaawaca maanta Laascaanood, dhaawaca laga tago, laga cararo, waa la soo qaadaa. Waxaan ka markhaati ahay in cisbitaalka Hargeysa iyo cisbitaalka Burco, labadaa meelooda dhaawac lagu daweeyo, dhaawacii ciidamadii iska soo horjeeday in cisbitaal lagu wada daweeyo. Maxaan ku idhaa, maalin walba Laascaanood shaqaalihii aan tababaray baa.